Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa inay hor yihiin inay qofka Soomaaliga oo aragtidiisu iyo waxay damacsan yahay oo dalka ku soo bandhigi kara.
Axmedow walaalka waaye, Deni waa walaalka, Farmaajo waa walaalka, Sheekh Shariif waa walaalka. Waxaa la rabaa annaga si walaaltinimo inaad ku heshiisiin doorashadana, macnaha sida ee aad ku heshiisiin aa u qabataan aan idinka.
Marka caqabadaas dawladda ka imaaday inay bannaanka lagu shiro, iyadoo dhahayo laguma shiri karo meelahan. Horta nasiib daro, iyadoo dalkii la joogo oo meesha ay hadda ku wada sugan yihiin dalkii Soomaaliyeed, caasimaddii ay wada joogaan, inay Nairobi aadaan oo dhul kale ku soo shiraan waa nasiib daro. Waxa u malaynaa laguma shiri lahayn haddaa maanta dawladda ogoshahay inay dalka lagu shiro oo mucaaradka ee dalka ku shiraan oo uleys iyo wax dareemayn, lama aadi lahayn meel kale. Marka caqabadaas dawladda ka imaaday inay bannaanka lagu shiro, iyadoo dhahayo laguma shiri karo meelahan, iyadoo dhahayo waa maqlahay. Marka waa nasiib darro dadkii shalay bannaanka taagnaay hoteeladan ku shiraayo inay maanta dhahaan waddanka laguma shiraayo oo dartooda cabsi iyaga laga qabo bannaanka loo aado waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa inay hor yihiin inay qofka Soomaaliga oo aragtidiisu iyo waxay damacsan yahay oo dalka ku soo bandhigi kara. Waa nasiib daraan leeyahay hadda xilligan la joogo inay hadda dalkii Soomaaliyeed talidiisu dibadda lagu qabto kuma faraasin. Waxaan ugu baagaa madaxda halkaas aadayso, war horta dalkiinna arka, shirka ee lacagta aad bannaanka aad ku bixinaysiin masaakiinta halkan joogto, dadka guryaha halkan ka dhistay, hoteellada ka dhistay aa u baahan. Marka waxaan leeyahay haddii hadda laidin diiday, waa inay aad diiddaan inay meel kale aa ku shartaan. Halkaanaa laidinkaga baahan yahay, halkaan ku shara.
Inay meesha macnaha oo nin macnaha ajnabi oo macnaha oo heshiisiyo aada uga xumahay. Dad walaale waaye, maaragtay madaxda oo dhan. Madaxweynaha waxaan leeyahay walaalahaaga waaye, Axmedow walaalka waaye, Deni waa walaalka, Farmaajo waa walaalka, Sheekh Shariif waa walaalka. Waxaa la rabaa annaga si walaaltinimo inaad ku heshiisiin doorashadana, macnaha sida ee aad ku heshiisiin aa u qabataan aan idinka rabaa. Kolley anaga ka shacab ahaan waxaan idinka sugaynaa nabada idinka sugaynaa. Hadduu madaxweynaha meesha tagana dad walaaltinimo isku soo dhaweeya, qof ajnabi oo idin soo dhexgelin, idinka lafsadiina heshiiya, ajnabi dhan iska dhaafa, macnaha waxba idinma taro. Haddana macnaha ajnabi arrinta aada uga xumahay inuu macnaha William Ruto oo macnaha dhexdhexaada idin noqonaa dhaho, aada uga xumahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ugu baaqaa in arrintaas aad ka odayeysid, nin ajnabi oo idin soo dhexgelin, dadkaas walaalahaaga macnaha gogol aa u fidisid oo doorasho aa isla meel dhigtaan, aad ku dhawaaqdaan si deg dega, macnaha shacabkana idinka sugaya hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaan ugu baaqa aniga macnaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.